Waayahay, ee ku xisaabsanna arrimaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan shacabka Somaliland iyo shacabka reer Awdal khaasatan, waxaad la socotaan in ay doorashada dhacaysa 13-ka Nofembar sanadka aynu ku jirno 2024-ka. Sidaynu ogsoonnahay, reer Awdalo, waxaynu arkaynay sanadihii oo dhan ugu dambeeyey ee idaacadaha inay soo fadhiistaan qaaqdaas haya ee shacabka Somaliland iyo inta afka Soomaaliga ku hadashana ay wada ogeyd. Haddaba bal horto Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, asna ah urur isku soo sharaxaya doorashooyinka 13-ka Nofembar dhacaysa ka qaybgalaya, rabana inuu u soo baxo xisbi siyaasadeed, bal horta in yar ila dhagaysta.
Doorashooyin baa soo socda. Doorashooyinkaa soo socdaa waxa weeye kuwa waddankoo dhan laga geli doono. Doorashooyinkaas waa laba isa saaran: tii madaxtooyada oo inagu aynaan waynu codka waynu bixini, laakiin inaku waxaynu u soconnaa waxa weeye doorashadii ururada ee xisbiga lagu noqonayay. Soo sidaa maa? Xisbiga ujeeddadiisuna waxa weeye inaynu yeelanood idinku yeelataan. Anu kolka oday weyn baanahay, laakiin dhallinyarada rag iyo dumar ee halkaa fadhida iyo inta kale ayna maqlasaa, inaad yeelataan saldhig aad ka duushaan ood siyaasadda waddanka, amba dhaqaale ha noqoto, amba waxbarasho ha noqoto, amba caafimaad ha noqoto, waxay doontaba ha noqotee, powerka waddanka meel aad ka gashaan waa inaad heshaan. Soo sidaa maa?
Waayahay, ina Samatar wuu hadlay shalay. Maadaama ina Samatar shalay oo hadlay, maxaa la gudboon dadka reer Awdal iyo shacabka Somaliland, khaasatan dadka reer Awdal? Waxaan leeyahay, weligiina waad caba jirteen, waad ooyi jirteen, waxaad oran jirteen siyaasadda Somaliland halka lagu jaangooyo annagu kama mid nihi. Laakiin fursaddeedii maantaad hesheen, waana 13-ka Nofembar. Waxaan leeyahay shacabka ku hadla afka Soomaaliga iyo shacabka reer Somaliland waxay markhaati ka yihiin in odayaashiinna iyo siyaasiyiintiinnaba inay soo istaagaan miidiyaha ee had iyo jeer ay ka calaacalaan. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, aynu ognahay in uu yahay muwaadin Somalilandeysara, maantana u taagan in uu noqdo xisbi qaran, in aad taageertaana codkiinana siisaan. Shacabka reer Somalilandna diyaar bay u yihiin. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay reer Awdalow, inaad oydaan, inaad calaacashaan looma baahna had iyo jeer, ee waxaa loo baahan yahay in maanta shacabka Somaliland oo garbihiina taagan, brofesorkana wata, inaad codkiina 100% aad siisaan. Bal u fiirsada haddaba, bal brofesorka arrimihiisa dib baynu haddana usii gudageli doonnaa oo xaqiiqooyinka jira ayaynu taaban doonnaa. Bal horta Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ahna wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland kana soo jeeda gobolka Awdal, bal horta hadalkiisa ila dhegaysta.
Maantana urur baa soo baxay reer Awdal oo Hilaaca, oo ururka kala haatee sharciyan taagan ah. Halkay ka taageeri lahaayeen ayay ka baydheen. Markaa kuwaasaan tooshka ku ifinayay oo aan lahaa xabiib reer Awdal uma tihiine, maalin kasta jeebkiina iyo inta ku jirtaad la miisaantihiin. Markaa kuwaasaan la hadlayay, dadkuna si fiican bay u fahmeen. Iminkana waan ku celinayaa, ninka xabiib reer Awdalo wow, Hilaacba maanta halkaa ku taalla, waxba ha meeraysanin, taariikh baana qoran maysa. Ragga maanta hogaaminaya Axmed Ismaaciil Samatar iyo Farxaan Xaaji Cali Axmedna waa rag dhaqan wey oo wax iska haysta, laakiin wadajirka ummadda iyo walaaltinimada ummadda ayay ka eegeen inay ummadda wax hor keenaan.
Waayahay, haddaba waxaa hubaal ah in shacabka Somaliland ay og yihiin, markhaati ay ka yihiin reer Awdal. Waxaynu ognahay in calaacal uu ka dhammaaday, maantana waa fursaddii ay lahaayeen. Dabal u fiirsada, maanta waa fursaddii ay lahaayeen reer Awdal. Sidaa darteed Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, reer Awdal haddaad tihiin, Maanta asagaa muuqda in aad codkiinna siisaan. Bal u fiirsada haddaba, hadhow toole inaad calaacashaan ee aa oydaan looma baahna. Tusaale waxaan ku soo qaadan danagada Buursi. Aniga suldaankaygaa ku maqan, waad garanaysaan, Suldaan Wowar ayaa ku maqan danagada Buursi. Laakiinse maanta weliba anigoo ah nin Jibriil Yoonis ah, reer Xamada, suldaankii guud ee Jibriil Yoonis baa ku maqan danagada Buursi. Laakiinse maanta danta Gadabuursi waxay ku jirtaa xisbiga Hilaac. Waxaynu ka dhex aragnay xisbiga Hilaac in aad doorataan. Waxaynu ognahay shacabka reer Gabiley, shacabka Hargeysa, shacabka magaalada Berbera, shacabka Shiikh, bal u fiirsada, shacabka ku nool Tog Dheer inay u heellan yihiin ururkaa la yidhaahdo Hilaac inay ka dhigaan, ma garanaysaa, xisbi qaran. Waxaynu ognahay urur la yidhaahdo Barwaaqo ee Gabbooso lahaa ee lacag la siistay ayaa lagu soo dhex tuuray gobolkii Awdal. Gabboosana jacayl oo u qaba maahee, xisbiga Waddani ayuu u daneeyey. Waayo haddii kale xisbiga Waddani waxa weeyaan dee codkiisa meel cidlaa ku dhacaya. Asagoo u danaynaya Waddani ayuu reer Awdal soo geliyey xisbiga la yidhaahdo Barwaaqo. Waxaynu ognahay Saylici ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ha iska xanuunsado, ha cugdadasnaado, oo waxaynu ognahay inuu yiruun ha la taageero Barwaaqo. Macnuhu waxay ka dhigan tahay inuuna ogolayn in gobolka Awdal ama galbeedka Somaliland inuu yeesho xisbiyada qaranka mid ka mid ah. Dabalo fiirsada haddaba, xisbiyada qaranka mid ka mid ah inuu yeesho ayuu diidan yahay. Sidaa darteed waxaynu leenahay shacabka Somaliland markhaati ka ahaada, dadka afka Soomaaliga ku hadlo markhaati ka ahaada, reerkaa reer Awdal ee galbeedka Somaliland degan ee ummadda la yaabtay, ee had iyo jeer ooya, ee had iyo jeer calaacala, ee had iyo jeer yidhaahda Somaliland annaga waxba kuma haysanno, inkastoo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiire ay ku haystaan, haddana ay leeyihiin siyaasadda Somaliland halka lagu jaangooyo annaga kama midnihi. War maanta fursad baad haysataan. Fursaddiinana waxa weeye inaad soo saartaan Axmed Ismaaciil Samatar iyo xisbigiisa Hilaac ama ururkiisa Hilaac, inaad soo saartaan, aad ka dhigtaan xisbi qaran. Dabal u fiirsada haddaba. Haddaba waxaan leeyahay siyaasiyiinta meelo kale u raran ee diidan xisbiga Hilaac ama ururka Hilaac diidan, rabana in meelo kale ay isku shaabadeeyaan, nimankaas reer Awdaloo dan ay inii wadaan oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Dabalo fiirsada, dan ay inii wadaan oo Ilaahay abuurtay le bile itale inaysa jirin. Meesha tan waxay rabaan inay nagu ceebeeyaan. Somaliland 33 sano ay jirtaa, fursaddii ugu ballaarneed maanta ayaad hesheen, reer Awdalow. Ma waxaad ku dayanaysaan Maxamed Abiib ooyaaya? Oo maxaad ku dayanaysaan ninka la yidhaahdo Axmed Muumin Seede siyaasadda ku fashilmay? Ma waxaad ku dayanaysaan Cabdulaahi Dheere ee asaga siyaasadda ku fashilmay? War ma waxaad hadal ka maqlaysaan ninka la yidhaahdo Ila Shiiq Calaa Yaalle? War heedha, Ilaah baa inagu dhaariyey, reer Awdalow, maanta jaaniska aad haysataan waa Hilaac. Quruxda Somaliland haddaad oran jirteen annagu kama midnihi, kuma jirno, haddaad oran jirteen, maanta ayay u baahan tahay in aad quruxda Somaliland aad qurxisataan ee codka aad siisaan ururka Hilaac siduu ku noqdo xisbi qaran. Bal u fiirsada haddaba. Laakiinse hadhow toole inaad la timaadaan oohinta iyo xaaska looma baahna. Reer Awdalow, inaad doorataan boqol iyo waxaa yaalla 82,000 oo cod waad ku soo saari karaysaan. Bal eegada, Xisbiga Kulmiye i codka madaxweynaha siiya, ururka Hilaacna kaga soo saara ururnimadoo xisbi qarankeena. Shacabka aad iyo aad u tiro badanna waxay nii ballan qaadeen ee ku nool Gabiley, ay ku nool Hargeysa, ay ku nool Berbera, ay ku nool Shiikh, ay ku nool Togdheer baleegada oo taageersan Kulmiye in codkiina ay nii siiyaan haddaad maxayda ninka la yidhaahdo ururka Hilaac. Shacabka reer Kulmiye ururka Hilaac bay ku soo saari. Haddaba reer Awdal maxaa looga baahan yahay? Reer Awdalna waxaa looga baahan yahay in ay codka koowaad ay siiyaan madaxweynaha qaranka ee Kulmiye u sharaxan iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Sacad Saajin ah. Codka labaadna inaad kaga soo saartaan xisbiga ururka Hilaac, ururnimada inaad kaga soo saartaan oo xisbi qaran aad ka dhigtaan. Shacabka Somalilandna maanta waxay u heellan yihiin galbeedka inuu yeesho xisbi qaran ahna xisbi siyaasadeed. Cidda keliya ay ku matali kartana waa Axmed Ismaaciil Samatar. Marka waxay leenahay reer Somaliland, waan ku soo celcelin, anigu waxaan ahay nin Jibriil Yoonisa. Shalay dangada Bursi baan ka hadlayay oo suldaankaygu ku baxay, suldaankaygii ayaa ku baxay dangada Buursi. Gadabuursi iyo waxaan leeyahay weliba dadka galbeedka ku nool iyo bariga ku nool ee Somaliland deserka, Suldaan Wabar shalay dan Gadabuursi buu u baxay, laakiinse maanta waqti xaadirkan danta Gadabuursi ururka Hilaac in la soo saaro, loo soo saaro xisbi qaran. Khaasatan waxaan ku adkiidinayaa reer Awdal. Reer Awdalow, maanta gobollada Somaliland, shanta gobol ee kale ee Somaliland, xisbi ururka Hilaac way ogoshahay, wayna soo saarayaan. Khaasatan taageerayaalka ballaaran ee 600,000 ah ee kaararka haysta ee Kulmiye waxay diyaar u yihiin inay soo saaraan ururka Hilaac, inay ka dhigaan xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 10-ka sano soo socota. Reer Awdal marka ayaga maxaa laga rabaa? Reer Awdalna waxaa laga rabaa codka koowaad inay siiyaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble oo ah musharax xisbiga Kulmiye. Codka labaadna inaad siisaan ururka Hilaac ee aad kaga soo saartaan ururnimada uu noqdo xisbiyada qaranka mid ka mid ah. Marka waxaynu leenahay hadhoo toole waa si afayfe dhigan, haddaad soo saari weydaan reer Awdalow, cid niga akhrisi karta oo Ilaahay abuurtay ama dheg jalaq nii siinaysa oo Ilaahay abuurtay walle bile iyo talle inaysan jirin oo reer Somaliland cid niga dhagaysanaysa ma jirto. Waa dhibannahay iyo dhibtaasaana haysata iyo Somaliland matalaad kuma lihni iyo haddaad tidhaahdaan, inkastoo hadda madaxweyne iyo aad leedahay iyo wasiiro, wallahi cid niga aqbalaysaana jirin oo bilaahi cid niga aqbalaysaan.